Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa shaacisay ole ole lagu hirgelinayo qoraalka farta Soomaaliga, iyada oo ay nagu soo beegan tahay munaasabadda ama kasoo wareegitaanka 43 sannadood markii ugu horeysay ee la qoray farta Soomaaliga. Sidoo kale barnaamijka waxaynu caawa kusoo qaadanaynaa aaska Allaha u naxariistee marxuum Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo qabanqaabadiisu ay ka socoto gobolka Hiiraan, iyada oo la filayo in maalinta beri ah meel ka mid ah lagu aaso gobolka Hiiraan. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, magaciigu waa Cali Nuur Salaad. 21-kii bishii Janawari sanadkii 1973-kii ayaa dowladdii xilligaasi jirtay waxa ay hirgelisay qoraalka farta Soomaaliga in loo isticmaalo qoraalka rasmiga ah ee uu dalku leeyahay. 43 sannadood ayaa kasoo wareegatay xilligaasi. Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo arrinkaasi ka duuleysa kuna dadaaleysa dib usoo laabashada qoraalka farta Soomaaliga iyo hirgelinteeda marka hay-adaha dowladda iyo kuwa kaleba laga hadlayo, ayaa maanta waxa ay shaacisay olole lagu hirgelinayo qoraalka farta Soomaaliga. Ololahan ayaa waxa uu soconayaa muddada ka harsan xilliga la doonayo in loogu dabaaldego qoraalka farta Soomaaliga oo ay inaga xigto muddo xoogaa yar ka badan 2 toddobaad oo ku beegan 21-ka bisha Janawari. Wasiiradda wasaaraddaasi Khadro ayaa waxa ay shaacintaasi ka jeedisay hadal kooban.
Waxaan salaamayaa Soomaali meel kasta ay joogto adduun weynaha oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan shir jaraa'idkan idinkugu bishaareeyo in aan isu diyaarinayno sanad guurada dabaaldega maalinta af Soomaaliga, hirgelinta qoraalka af Soomaaliga iyo maalinta ugu horreysay oo qoraal af Soomaali oo ka soo baxo waddankeena 43 sano ka hor oo af Soomaali ku qoran. Marka annagoo fiirinayna maxay ahayd muhiimadda luqadeenna ee inoo leedahay iyo raacayna dekreetahii madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamed oo inoo soo saaray oo ka hadlayay hirgelinta af Soomaaliga xafiisyada dowladda oo dhan. Maanta waxaan rabnaa meeshaan inaan idinkugu bishaareyno inaan annaga Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Warfaafinta iyo bulshada rayidka kulligeen aan isku wada duubanahay, aan maxay ahayd diyaar u nahay inaan wacyigelin iyo warfaafin ku suubino muhiimadda luqadda afka Soomaaliga oo inoo leeyahay, si aan iskoolada, maxay ahayd jaamacadaha, xafiisyada dowladda iyo meel kastoo afkeena looga hirgeliyo. Annagoo eegayna muhiimaddaas ay inoo tahay, ma aha muhiimad oo Xamar keliya ku kooban, waa gobolada oo waddanka oo dhan inaan laga dabaaldego, la isu diyaariyo wacyigelinta af Soomaaliga, qoraalada la fiiriyo, lagu celiyo warbaahinta maalin kasto laga soo saaro af Soomaaliga taariikhdiisii, meesha uu soo maray, Cusmaaniyaddii ugu horreysoo la qoray siday ahayd, taariikhdii lagu qoray. Aniga hadda waxaan arkay qoraallo badan oo niman oo cilmi baaris ah oo Androwiska ugu horreeya oo gaalo ah ay ka suubiyeen, laakiin qoraallo badan oo Soomaali ay ka suubisa lama haayo. Marka annaga u baahannahay inaan qoraallo badan oo soo saarno, aan maxay ahayd cilmi baaris ku suubino luqadeenna, ayna noqonin luqadeenna luqadihii hadda ku socda inay dhumaan. Hadda UNESCO markii la fiiriyo tirooyinka luqadaha, luqadeena waxaa la geliyey luqadaha ku socda inay adduunka ka dhumaan. Marka walaalayaalow, waalidiinow, Soomaaliyey, luqadeenna waa shaqsigeenna, shaqsigeenna waa maxay ahayd wadaniyadeenna, wadaninimadeena. Haddii naga dhumaan waa naga dhumayaan. Marka aan adkayna af Soomaaliga.
Maanta laga bilaabo warbaahinta waxay inoo ballan qaadeen maalin kasta barnaamijyo af Soomaali inay soo geliyaan, xoojinta qoraalka iyo akhriska af Soomaaliga. Annagana waa xoojinaynaa, waana la shaqaynaynaa warbaahinta, annagana inaan adkeyno qoraalka iyo akhriska af Soomaaliga. Waxaan isu diyaarinaynaa, Ilaahay hadduu yiraaho, munaasabadan inaan furno akademiyadii oo fanka iyo suugaanta iyo cilmi baarista iyo teknolojiyada oo ex Fiore ku dheganayd, oo iyadana la furi doono bisha 21-keeda. Munaasabadaas aan madaxweynaha inoo furi doono, Ilaahay hadduu yiraaho. Maxay ahayd, waxaan suubinaynaa tartan suugaaneed oo ardayda iskoolada gobolada ka imaada oo dhan. Waxaan suubinaynaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, tartan oo farshaxan oo gobolada iyo degmooyinka oo waddanka ku yaalo oo dhan oo la isu keeni doono, bandhig buugaag, dood cilmi baaris, dood cilmiyeed, dood luqadeed iyo muhiimadda ay noo leedahay luqadeenna. Marka waa idin soo dhaweynayaa maanta sida inoogu bilaabato waaye warbaahinta waxaan.
Waa hagaag daawadayaal, wasiirad Khadro Bashiir Cali oo ah wasiiradda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxa ay iminka marti ku tahay barnaamijka dabagalka wararka, iyada oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho si toos ah ugu sugan. Kusoo dhawow barnaamijka.
Mahadsantahay habaryar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Marka af Soomaaliga laga hadlayo, gaar ahaan qoraalkiisa, yaad isleedahay ha laga bilaabo, adigoo fiirinaya hay-adaha hadday dowladda yihiin ama kuwa gaarka ah ay yihiin, yaa ku habboon inay bilaabaan hawshan?
Horta waa idin salaamayaa kulligiin, siiba khaasatan waxaan salaamayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Universal TV meel kasta adduunka ay ka joogaan. Salaan kadib, qoritaanka iyo waxbarashada af Soomaaliga xilka ugu weyn waxay ka saaran tahay wasaaradda waxbarashada in ay ka hirgeliso iskooladeeda oo dhan in af Soomaaliga ardayda lagu baro. Marka in laga dhigo maado oo ah maadooyinka ay tahay qasabka ah oo ka mid ah manhajka dowladda Soomaaliyeed, in suugaanta iyo af Soomaaliga iyo qiimihiisa iyo waxa uu iyo fankiisa in laga dhigo maado, iyo dhaqanka in maado laga dhigo si ardaydeena ay u bartaan luqadooda, ay u akhrin karaan maxay ahayd luqadooda. Marka hay-adda ugu horeysa waa wasaaradda waxbarashada iyo iskoolada. Midda labaad waa maxay ahayd dowladda iyo xukuumadda, ayaga naftirkood way isxilqaameen. Madaxweynaheena Xasan Sheekh dakareeto uu soo saaro yar af Soomaali ha lagu qoro wixii documents dowladda dhex maraayo. Golaha wasiiradana ra-iisul wasaaraheena wuu ka ansixinay in asigana nagu guubaabiyey kulligeen wasiiradeen oo dhan in documents kasta oo xukuumadda ka soo baxo inuu ku qoran yahay af Soomaali. Hirgelinteedana taas annaga iskale. Marka hadda waxa inaga maqan in iskooladii iyo jaamacadihii lagu adkeeyo in af Soomaaliga barashadiisa iyo ololaha barashada af Soomaaliga inaan adkeyno.
Waxaa jira manhaj wasaaraddu ay diyaarinaysay muddana ay ku howlaneed. Siduu uga qayb qaadan karaa qoraalka far Soomaaliga jiilka soo koraya in ay si wanaagsan u qoraan, haddii ay hadal noqoto lafteedana ay ugu hadlaan?
Midda noogu muhiimsan hadda waxa waaye qofka manhajka waa inaan ku xusnaa see baan rabnaa muwaadinka aan soo saarayna 12 sano iskool markuu soo dhigto soo noqon doonaa. Marka waa inuu noqdaa muwaadin yaqaano meesha uu ka imaaday, luqadda uu ku hadlo, dhaqankiisa, wadankiisa, dadkiisa iyo waxuu yahay. Marka haddii luqadda laga bixiyo meeshaanayto, waxay noqonaysaa hadhow muwaadin oo wax ay ka dhiman yihiin. Hadda dadaa waxa u maleeya faan inay tahay inay dhahaan annaga af Soomaali kuma hadalno ama af Soomaali ma qori karo, mana akhrin karo. Faan ma aha, waa ka xumaha inaan dhaho, laakiin waxa waaye waxa istirtiraysa shakhsiyadaada tirtiraysaa. Marka dadka waa inay fahmaan luqadda inay ku xiran tahay shakhsiyadda qofka, dhaqanka qofka iyo jinsiyadda qofka. Halahaas haddii oo ay ka faanaan, ayagaa markaas istirtirooyo.
Waxaa jira dugsiyana si toos ah ayay wasaaradda waxbarashada hoos yimaadaan, dugsiyana si kale haba hoos yimaadaan, laakiin waa dugsiyo gaar loo leeyahay. Intooda badanna xilliyadii burburka ayay ku abuurmeen iyagoo dallada hoos yimaada. Kuwaasi sidee ayay qorshahan iyo manhajkan Soomaaliga ku jiro uu u gaari doonaa? Ma waxay noqon doontaa dugsiyada gaarka ah xitaa inay ku qasban yihiin maadada Soomaaliga inay dhigaan?
Haddaba waa ku qasban yihiin maadooyinka ay uga mid tahay kulligeen inooga mid tahay af Soomaaliga waaye. Laakiin dhibaatada jirta waxa waa adkeysiga iyo kormeerka in af Soomaaliga la dhigo iyo tayada macalimiinta dhigayso in la fiiriyo. Laakiin haddaba maado ahaan luqadda af Soomaaliga waa maadooyinka ugu muhiimsan, laakiin hirgelinteeda iyo tayada macalimiinteeda aan u baahana inaan adkeysano.
Sida loo dhigo markaan aan si faahfaahsan u galno, maadada lagu dhigo iskuullada Soomaaliga loo yaqaano waxay u badan tahay in suugaan uun lagu dhigo heerarkeeda dambe ama ilaa xitaa dugsiyada hoose, balse sida loo qoro inaysan ku jirin, qoraalkan aad arkaysid in wax badan ay ka jajaban yihiin. Taas manhajkan ma daaweyn doonaa mise suugaantii uun ayaa maadada af Soomaaliga sii ahaan doontaa?
Horta waa su-aal saxiix, habaryar. Qoraalka waa meesha ugu muhiimsan oo laga fiirinayo haddaad aqris iyo qoraalba aad garanaysid. Qoraalkan wuxuu leeyahay wax la dhaho afka qalaad lagu dhaho mechanics of writing. Marka haddii baabuurka oo birihiisa oo haleysan yahay ma shaqayn karo. Marka qoritaankana waa saas, biro uu leeyahay oo loogu talagalay iyo shuruuc oo qoritaanka ah. Marka anaga dhibaatadan hayso waxa waaye burburkii tayadii macalimiinta iyo diyaaristoodii aa naga dhuntay. Midda kaloo naga dhuntay waxa waaye inaan ka faano luqadeeni iyo inaan ka faano dadnimadeeni. Markaasaan waxaan u malaynay iskoolo qaarkood haddaad tagtid brochureskooda waxay ku advertise gareeyaan anaga af Soomaali ma dhigno, anaga af Ingiriisaan ku dhignaa ama af Carabiyaan ku dhignaa. Taasi waa kheyr, laakiin faan ma aha. Annaga af Soomaali ma dhigno, cunugiyaan tirtiroynaa. Marka waa u baahannahay qoritaanka iyo akhriska af Soomaaliga wuxuu ka bilaabmaa heerarka dugsiyada hoose ee aasaasiga ah, wax la dhaho first language literacy aa lagu dhahaa afka qalaad. Marka luqadaasayto oo cunuga uu leeyahay oo luqadiisa hooyo in akhriskiisa iyo qoritaankiisa in loo adkeeyo waxayna ka bilaabanaysaa dugsiyada hoose aasaasiga. Markaasaytoona kor loogu kaco oo suugaanta iyo fanka iyo gabayada iyo baraanburada iyo kor loo gudbo, laakiin aasaasigaa nugu yar.
Waa kugu soo laabanaya haddaad iga ogolaato. Waxaa khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka isna si toosa ugu jira abwaan islamarkaana qoraa ah Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka Wararka. Marka af Soomaaliga laga hadlayo, sheekooyin badan oo lagugu yaqaanaa jira oo dadka qurbaha kasoo laabtay sida af Soomaaliga ay u jajabiyaan inaad in badan ka hadashay. Sidee ayay u saameysay qoraalka Soomaaliga burburkii dhacay iyo Soomaalidu in ay qurbaha u hayaameen in badan oo ka mid a?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa salaamayaa dadka daawadayaasha iyo dhegeystayaasha telefishinka Universal. Anigu waxaan doonayaa un caawa ka qoraa ahaan inaan uga qayb galo barnaamijkan. 24 iyo 26kii sane ee hadda burburka ummaddu ay ku jirtayna waddanka kamaan bixin anigu. Marka caawa waxaan rabaa telefishinka Universal inay iga diiwaan geliyaan 13 dhibaato oo af Soomaaliga haysata, taasoo waaye aragnimada xilligii aan ku dhex jiray aan ogaaday. Horta waxaa fiican intaan 13-kaa dhibaato aan sheegin, af Soomaaliga shan wax oo uu yahay inaan horta ummadda u sheego.
Haddii si kooban aad u sheegto, barnaamijka waktigiisu aada uu u kooban yahay.
Mid haa, si kooban baan u sheegayaa, si kooban oo yacni qodobayn ahoo la boobsiinaya sheegaya insha Allah.
Haye, hore u gal.
Waxa weeyaan afka horta wuxuu xambaarsan yahay dhaqan, afku wuxuu xambaarsan yahay hiddo, afku wuxuu xambaarsan yahay magac, afku wuxuu xambaarsan yahay dhul, afku wuxuu xambaarsan yahay dad. Shantaa waxyaabood af Soomaaliga haddii la waayo waa la waayayaa iyaguna. Dhaqanka waad garanaysaanoo ummadda waxay dhaqan u lahayd af Soomaaliga haya, hadday weer ahayd iyo hadday dhar ahayd iyo hadday dhaqan iyo ciyaaro iyo wax walba ahayd. Hiddihii sidaasoo kale aan awowyadeen ka dhaxalay, iyaguna sidaasoo kale waxaa xambaarsan afkii. Haddii la waayo afkii, labadaa waa la waayayo, meeshii Soomaalida dhaqanna ma yeelanayso, hiddana ma yeelanayso. Magacii baa la waayayaayo qofka yaa tahay marka la yidhaha ama uu hadlo waa Soomaali, af Soomaaliga markuu ku hadlo waa magaciisi buu sitaa. Qofku waa Soomaali, magaca ma aha Maxamed ama Faadumo ama Kaaho in loo bixiyo, magac ka weyn baa jiro oo ah qofku inuu Soomaaliya. Soomaaliga waxa lagu garanaya waxaa weeyaan waa inaad af Soomaaliga ku hadasha. Haddaad ku hadli weydo magacii waad waayeysaa.
Af Soomaaliga wuxuu xambaarsan yahay dhul ay degan yihiin dadka Soomaalida ama afka Soomaaliga ku hadla. Haddii afkaa la waayo, dhulkaa waa la waayaya, isaguna meeshuu ka baxayaa. Waxaa kaloo jira dad Soomaali la yidhaahdo afkii ku hadla, oo hadda shanta Soomaaliya sidaad u taqaanaan ah: Koonfur, Waqooyi, Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD ama Soomaalida ee waqooyiga ee Kenya. Shantaa dhulkaa aynu naqaano ee aynu sheegayno waxaa weeye dadkaa magacaas af Soomaaliga bay hayaan. Marka waxaan dadka marka ku baraarujinaya, war afka ha la haysto, ah lagu dhago, weliba ubadka soo koriya ha la baro oo si saxa loo baro. Waalidiintu afka dibad ha joogeen ama gudaha joogeen, waalidiintu waa inay kula hadlaan ubadkooda afka oo ay ka warwaraan af saxa inay ubadka baraan oo tarbiyada ay ku daraan. Maxaa yeele haddii ubadkii uu waayo shantaa waxyaabood, waxaa khasaare weyn oo jiritaankiisii oo dhan baa ku dhacaya. Markaan intaa uga gudbo,
13 qodob oo dhibaatooyinka ah ayaan si deg dega inaad daawadayaasha uga faa'iideyso kaa sugayna.
Taasaad iga sugaysa haddaan gelaya. Waxaan jeclahay inaad weliba kusoo celcelisaan insha Allah. 13-kaa waxyaabood waa dhibaatooyinka af Soomaaliga maanta haysta ee u baahan in laga daweeyo.
Haye.
Midda koowaad waxaa weeyaan kaadiriintii afka Soomaaliga loo soo tababaray ee hayn jirtay baa meesha ka baxday. Waxaan kaadiriin ula jeedaa xilligii dawladda ay jirtay dadkii af Soomaaliga wax ku soo bartay, dadkii af Soomaaliga qoray, dadkii af Soomaaliga hay-adihiisa ka shaqaynaya, wax kaleba aan wax ku cuni jirin, dadkii baa meesha ka baxay. Way gaboobeen, way dhinteen, way dhoofeen, wax bedelana lama helin. Waa kow, waa dhibaato haysata afka. Midda labaad waxaa weeyaan xarumihii afka lagu hayn jiray, lagu horumarin jiray, looga shaqayn jiray, lagu ifaftiri jirayna way burbureen, oo ay ka mid tahay akademiyadii, oo ay ka mid tahay xaruntii hay'ada unbaa loo shaqaynayay 26-kii sano. 26-kaa sane loo shaqaynayena hay-adihii afkii way diideen. Midda shanaad waxaa weeyaan barayaal afka si fiican u yaqaan oo aan dhigin manhajka ama aan iskuullada joogin, iyagii laftirkood barayaashaaban afkii aqoonba, maxaa marka ubadkii af wanaagsan ugu gudbin karaa? Midda lixaad waxaa weeyaan xilkasnimo iyo wadaneedii hoos u dhacday, oo ninka ganacsadaha ama ninka meel jooga ama ninka warqad qoraya uu jecel yahay afka inaanu shaqadiisaba ahayn afafka kale uu ku qoro. Hadduu qorayana afkiiyoo la silciyey oo baaba'san oo jajaban inuu ku qoro isticmaalo oo boorkiisi uu ku qorto, waraaqihiisi uu ku qaato. Iyadana mashaakil waxay noqotay waddanka haysata. Midda toddobaad waxaa weeyaan buugaag badan oo afka laga barto oo aan jirin oon qoraynba, maxaa yeelay dadka wax haysta ama wax dhiirigeliya ma ogola buugaagta af Soomaaliya ku qoran inay ama dhaqaale geliyaan ama ay fidiyaan. Midda kale sideedaad waxaa weeyaan afka oo qofka yaqaan aana bulshada qiimo ku dhex lahayn. Si walba afka Soomaaliga, war ninkani afka Soomaaliga si fiican u yaqaana aan ugu yeerno seminaarkan, aynu weydiino su-aashan, aynu ereygaa weydiino, bulshadiiba qiimo kuma leh qofku. Waxa weeyaan wuxuu iska noqonaya uu qof meel iska fadhiyo noloshiisiiba isagoo afka si walba uu yaqaano qof qiimo leh ah. Midda kale waxaa weeyaan suugaanta iyo murtidii hore ee afka lagu qoray oo dhallinyarada dambe ee maanta ku adag waa arrin mashaakil oo aada u taagan. Arrintaas waxay u baahan tahay erey bixin in dhallinyarada suugaanta hore iyo dhaqanka hore la fahamsiiyey u baahan tahay. Midda tobnaad waxaa weeyaan dadka madaxda ah ama ganacsatada ah oo aan afka si saxa u adeegsan iyaga laftooda, oo waxay doonaan iska sameeyo, Ingiriis iyo Carabi iyo Talyaani iyo Faransiis isku dardara, waxay doonaanna iska sameeyo. Marka awrka yarina awrka weyn buu saanqaadkiisa leeyahay bay Soomaalidu tirahdaayo, ubadka yaryari dadka waaweyn buu dhegaysanayaayo ku dayanaya. Midda 11aad waxaa weeyaan qaxootiga iyo qurba joogta oo afka daaqado ku barxay furay. Waxay fureen daaqado barxay dhaqankii Afkii, noloshii, waayo habeen iyo maalin diyaaradda way soo degayaan, nimankaa waddanka way imaanayaan, wayna ka noqonayaan. Qaxootigii hore iyo gadaal buu u socdaa. Dhaqamo iyo afaf kale oo afkii aad u barxoo dhalan rogay buu afkiyaa kusoo furmay oo daaqadaha ku furan, iyagoon la xirin daaqadahana ama wax aan laga qaban ama xeer aan loo samayna, afka dhibaatada way haysataa. Midda 12aad waxaa weeyaan farta Soomaaliga ee qaamuus lahayn la isku raacsan yahay, waxa la yidhahda standard. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa hambo buu mid u qorayaa, midna hambuu u qorayaa, hambo midna buu isticmaalayaa, midna hambo ma buu isticmaalayaa, fulay e buu isticmaalayaa, mid fulay midna a buu isticmaalaya, fule buu isticmaalayaa, mid nin siduu rabo wax u qortay. Wax standard oo qaamuusa oo la yidhaahdo ereyga hambo aan ma u qorna ama na u qorna shanta Soomaaliya, barnaamij sidaasana waa la waayey. Academy samayn jirtay, iyadiina hadda waxba ma hayso, maba jirtaba. Mid 13aad waxaa weeyaan far Soomaaliga oo aan erey bixinta casriga loo samay.
13.
Erey bixin casriga adduunyadu way isku furantay, waatan la yidhi care edegeyn baa timid, waa la isdhex qaaday. Maraykankii ninka joogaa daqiiqad ku imaanaya, adduunyadii oo dhan baa isku wada furan, noloshina way socotaa. Waxaa loo baahan yahay af Soomaaliga in erey bixin casriga la jaan qaada loo sameeyo sidii loo adeegsado mar walba.
Waa aadaa umahadsan tahay. Hadduu waqtiga inoo saamaxo dib aan kugu soo laabanaynaa. Wasiirad Khadro, haddaan kugu soo laabto, dhalinyarada Soomaalida ah ee wax bartay, haddii ay gudaha ku barteen iyo haddii ay dibadda ku barteenba, qoraalka Soomaaliga muhiimad badan ma siiyaan. Sababtuna wax ku qasbaya ama wax ku dhiirigelinaya ma jiraan. Qofkii ka sokow sida uu Maax soo hadal qaaday, hay-adaha marka laga yimaado dowladda lafteeda shaqadeeda, shaqooyinka la ixtiraamo muhiimka oo dowladda waxay ku xiran yihiin afaf kale. Sidee ayay, ma jiraa qorshe dowladda ay ugu tala gashay in af Soomaaliga ay ku dhiirigeliso ama ugu yaraan la yareeyo muhiimadda afafka ajnabiga ah la siinayo shaqooyinka dowladda marka laga hadlayo?
Horta dowladda aaday uga go-an tahay in af Soomaaliga la hirgeliyo. Maalin kastana golaha wasiirada annaga waa nalaku dhiirigeliya. Waxaa la dhahaa documentska aad soo diraysaan hadduusa af Soomaali ku qornayn ha soo dirinaha. Haddaad dadka la hadlaysaan, warqadaha qoraysaan, af Soomaali ha lagu soo qoro. Isgaarsiinta iyo wax kasta oo iyo warqad kasoo baxaysana wasaaradihiina af Soomaali waa inay ku wada qornaadaan. Marka dadaal saasi annaga waanu bilownay dowladda haddaanu nahay, laakiin dadaalkaas waa inuu u degtaa shacbi weynaha oo wada gaaraa. Marka waxaa jiro, sida walaalkay Maax oo sheegay, hay-ado badan oo ayagana gaar loo leeyahay oo ayagana nala fahamsaneen muhiimadda luqadeena inay ay leedahay. Marka oo in af Soomaali haddii waxayna aan ku qorano oo dadkeena dhan ay wada gaarayaan. Aniga waxaan xasuustaa waagi Xidigta Oktoobar ay soo bixi jirtay, xataa islaamaha caanaha gada iyo wiilasha baalashlayaasha iyo dadka markay dhameeyaan joornaalka ayaga akhrisan jiray. Marka taas waxaa kusaysaa muhiimadda ay ku leedahay qof kasta inuu luqadaada kuu barto. Haddana waxaa arkaysaa cunug oon hal sadar xataa akhrin karin ama kicin karin ama qori karin. Marka taasna waa mid annaga aan isgeynay oo na saameysay, dhibaatooyinka badan oo Maax soo sheegana xambaarsan. Laakiin hadda annaga waxaa naga go-an in aan ku soo noqono ololahan adkaysiga, inaan adkeyno, aan xoojino qoritaanka, barashada, akhriska afka Soomaaliga ilaa iyo heer dugsi sare ilaa iyo heer jaamacadeed. Hadda waxaan rabay inaan kuu sheego jaamacado badan oo ajnabi ah oo ku yaala adduunka af Soomaaliga laga dhigaa, gaalaana ka barto. Marka waad yaabaysaa fasalada siday u buuxaan. Haddii aan masalad kuusoo qaado, jaamacadda ku taalo Maraykan oo la dhaho Indiana University, af Soomaaliya laga dhigaa, waa maado oo la barto oo dadka ay bartaan. Haddaa fasalkooda aad gashid waad yaabaysaa. Saasoo kale Ingiriiska waxaa ku taala jaamacadda af Soomaaliga laga barto. Saasoo kale Talyaaniga waxaa ku taala jaamacadda af Soomaaliga laga barto. Ardayda kullina waa wada gaale. Saasoo tahay Ruushka waxaa ku taalo, Shiinaha waxa ku yaala. Marka dadka kaleetana waa baranooyaan luqadayada, annagana ma baranayno, annagaa ceeb nagu tahay. Marka luqadayada waa inaan adkaysana annagana.
Waa aada umahadsan tahay. Qoraa Maax oo khadka taleefonka ku jira, caqabadihii oo aad moodo si qorshaysan oo aad horey uga sii fikirtay inaad usoo gudbisay waan aragnay. Wax xal ah oo aad isleedahay haddii kow, laba, saddex la helo, qoraalka Soomaaliga iyo afka sharaftiisiiba waa ay soo laaban kartaa?
Horta aad bay u wanaagsan tahay xal.
Xal badanna wuu jiraa. Anigu de xal badan hadda ma hayo, laakiin wax waan sheegi doonaa, laakiin waxaan doonaya inaan ka hormarsado. Nin George Cabjir la yidhaahdo, Ruush ah, oo af Soomaaliga isagoo ku hadla buwaag badanna ku qoray, ayaa wuxuu yidhi: anigu afafka Africa markaan fiiriyey, af Soomaaligaan jeclahay, waayo wuxuu leeyahay murti hodan ah ayuu leeyahay. Murtidaa waxaan aada u jeclahay buu yidhi murti odhanaysa, murtiyo badan buu sheegay. Wuxuu yidhi ragga saddex baa ama dadka ugu liita: nin tegaya oo aan la celin, nin joogo oo aan la tirin, iyo nin maqan oo aan la tabin. Weligay buu yidhi maca Ruushka kumaan arkin murti saas oo kale ah. Afrikana waxyaabo badan baan afafkeeda isku dayay buu yidhi. Marka waxaasoo kale waa wax dheemana. Waxaan kaloo maqlay iyadana aan iyadana buug ka aqriyay ninkii Andrzejewski la oran jiray oo isagana Ingiriiska ah ee Soomaalida taariikhdeedii afkeeda wax badan Africa oo dhan ka qoray. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Xaaji Aadan Axmed Afqalooc oo gabayadiisa falsafad ah runtii aad iyo aad u xikmad badan, gabayadiisa inaad aragteen qaar badan waa laga yaabaa, ayaa wuxuu yidhi ninka la yidhaha Xaaji Aadan Axmed, Soomaaliya maxaad ku naanaystaan? Waxay ku yidhaahdeen Xaaji Aadan Afqallooc baan dhahnaa, isagoo yar baa waraabe la tego afkaa qalloocan ninkaa, marka naanaystaasaan ku dhejinay. Wuxuu yidhi haddii ninkaa Ingiriis ahaan lahaa waxaa loo bixin lahaa buu yidhi Xaaji Aadan Afdahab ayaa lagu naanaysi lahaa buu yidhi. Yacni suugaanta uu leeyahy. Marka Xaaji Aadan keligii dhiiqa kamuu soo bixin oo cirka kamuu imane, magacaa wuxuu ku yeeshay waa afka. Afka wuxuu geliyey.
Aada umahadsan tahay. Xalka mid iyo labo, waqti badan iima harin.
Xalka anigu aan hayaa waxa weeyaan shan mid umaan ka sheegayaa.
Haye.
In la dhowro horta midnimada afka, oo qof walba markuu wax qorayo wuxuu yidhaha guddiga wuu dhaliilaa afka isagoo qabiya ka tegeen, nin walba lahjadiisa iyo wixiisi buu iska qaataa. Afka midnimadiisa horta in la dhowro, in taariikhda Soomaalida ardayda lagu baro af Soomaali, taariikhda Soomaalidu ay leedahay in ardayda lagu baro af Soomaali, in la dhiso guddi caalami ah oo horumariya afka hooyo, iyo in buugaagta cilmiga ku qoran ee Soomaalidu ay u baahan tahay af Soomaaliya lagu turjumo, iyo midda shanaade ah in la xuso maalinta marka afka qiimo ku leh oo kor loo qaado oo la xuso, sida hadda middan 21-ka January oo kale kor loo qaado, dadka ay ku baraarugaan oo war xaggee aan wax ka qabanaa, iseen afkeena u horumarinaa ay dadku is yidhaahdaan.
Waa hagaag. Ugu dambeyn haddaan wasiirad Khadro, waxaa jirta in Soomaalida dhaqaale ahaan iskuma filna, wasaaradahana in badan waxaa caawiya wadamo Soomaaliya saaxiib la ah ama hay-ado waxbarashada ka shaqeeya. Dhinacyada kale, haddii ay manhaj ahaan lahayd, haddii ay tayada waxbarashada kale ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa inaad ku heshaan taageero dhaqaale oo laydin siiyo. Ma laga yaabaa in horumarinta af Soomaaliga aad ku heshaan taageero dhaqaale oo idinka caawisa? Haddii aadan ku helinana, sidee rabtaa inaad u maareysaan?
Haddaba annaga howlaha dhan oo aan qabsanaba waxay noogu qabsoomaan waa taageero aan ka helno walaalaheen deeqbixiyayaasha oo caalamiga. Hadda akademiyadana loo dhisaayo waxaa inoo dhistay European Unionka inoo dhistay. Marka ma heli laheen haddiise ayaga ayna lacagta ayna ugu deeqi laheen. Marka manhajkana ayagaa naga kaalmeeyo oo muqararka la qoraayo iyo af Soomaaliga iyo suugaanta iyo weliba maadada wadaninimada la dhaho ama civic education naftirkeeda ayagaa naga caawinayo. Annaga qabiirteena iyo macalimiinteena iyo mutacalimiinteena annagaa wadano processka. Waxaan rabnaa oo lagu qoraayo annaga inaan ka nahay hoggaan, laakiin in naloo ku taliyo hawshayna annaga ma ogolin. Marka waxaan rabnaa hadda dadka dhan inay ogaadaan xataa xiriirkii aan la lahayn inay isbedeleen. Awal waxay ahayd hay-adaa wax iska wadato, ayagaa waxay rabaan inoo suubin jiray. Hadda ma jirto. Annaga dowlaan nahay, waddanaa nahay, waxa annaga baahidayada aan ku saleynaynaa. Waxaan aragnay inay jirto baahida iskoolada in af Soomaaliga u baahan yahay in la xoojiyo qoritaankiisa iyo akhriskiisa. Taasaa marka hadda ololahan aan qaadayno sana dugsiyeedkan aan ballan qaadno iyo kuwa soo socdo, qoritaanka af Soomaaliga, buugaag in la qoro, in la maalgeliyo, in cilmi baarista la adkeeyo, in ololaha la faafiyo, in haddii xataa ay suurtoobayso ololo waxaan rabnay inaan gelino shaqo qaran ah oo ardayda secondaryada kasoo baxo markaasayto miyiga iyo meelahaas loo diro oo ayagana af Soomaaliga ay dadka u dhigaan.
Khadro Bashiir Cali, wasiiradda wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo qoraa Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo khadka taleefonka Muqdisho uga jiray. Wasiiradduna waxa ay toos ugu sugnayd stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Labadiinuba aad ayaad u mahadsantihiin. Dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Waxaa socdaa qabanqaabada aaska meydka marxuum Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugaaska oo ka mid ahaa shakhsiyaadka sida aadka ah looga ixtiraamo geyiga ay Soomaalidu ku nooshahay ee Geeska Afrika, waxaa tacsi ka diray qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo siyaasiyiin iyo hogaanka dhaqanka qeybahooda ugu badan ay iminka ku sugan yihiin xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah dhaqanka oo tacsi diraya ayaynu daawan doonaa.
Waxaan leenahay maaragta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala asaga unbaa baaqi noqonaya, wixii ka soo haro dhanna waa ay tegayaan sidii Ilaahay qur-aankiisa ugu sheegay. Waxaan maaragta u nimid magaalada Beledweyne shalay iyo maanta baan u joognay inaan ka tacsiyeyno, nafteenan uga tacsiyeyno, ummadda Soomaaliya uga tacsiyeyno, dadweynaha degan labada gobol ee Shabeella Dhexe iyo Hiiraan uga tacsiyeyno geerida naxtinta laheed oo kadiskeeda ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu u naxariisto, qabrigiisa u waasiciyo, maaragta kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, annagana Ilaahay uu sabar naga siiyo, gadaashiisna uuna fidnaanin subxaana wa tacaala. Tacsidaas iyada ah ugaaska taariikhdiisa iyo wanaagiisa iyo dadkii lasoo kulmay ama lasoo macaamilay aaday uga sheekeeyeen, wax qof ay koobi karta hadda ma ahan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, annagana Ilaahay nama fidnayo gadaashiis, isagana Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, dadkii uu ka dhintay, ehelada uu ka dhintay iyo Soomaalida uu ka dhintay oo dhanna Ilaahay sabar iimaan ha ka siiyo aan leenahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Qabrigiisana u waasiciyo. Siduu sheegay ugaasidu hadda wuxuu u baahan yahay waa duco. Marka waxay ka dambeeya waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo wafdigii shalay yimid oo wasiirka amnigu uu hogaaminayay iyo wafdigii maanta yimid oo wasiirka arrimaha gudaha iyo ka koobnaay odayaasha dhaqanka iyo wasiiro iyo xildhibaano. Waxaan matalaynay oo na soo diray madaxweynihii jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul baarlamaankii, xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo runtii dowlad goboleedyada oo madaxweynayaashooda qaar ay si shakhsiga ila soo hadleen igana codsadeen inaan tacsidiina soo gaarsiiyo. Halkan waxaan rabaa si gaara inaan uga sheego madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Cabdikariim Guuleed oo isoo faray inaan fariintaas idin soo gaarsiiyo labadooduba. Waxaan isleeyahay madaxweyne Shariif Xasan iyo madaxweyne Gaasna waa iga soo gaari waayeen, laakiin tacsidaas si lamid ay idin soo diri doonaan. Waxaan kaloo rabaa, aan wakiil uga nahay dowladda Soomaaliyeed inaan tacsidaas idin soo gaarsiino. Waa qadar Ilaahay oo dhacday, ugaaskiina in la cafiyo, maaragtay loona duceeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo la iisoo igmado qofka muuminka ah geerida degdega raaxay u tahay, isagoo weli jiran lagu rafaadin, ilaa rabbi labada daarood mid aadi la dhihin yay ka tahay. Marka haddii la yidhaahdo intii laga yaqiinay Ugaas Cabdiraxmaan in la jecel yahay oo ugaaska oo nabadoona oo dalka iyo dadka asaga iyo aabayaashiisba ay ku caanbaxeen inay nabadda iyo wanaaggeeda ka shaqeeyaan. Hadda duriyadooda iyo intii hadda xilka sii qaadi doontana waa la dardaarmaynaa insha Allah. Markii la duugi tagana waa imaanaynaa, caanaha iyo waxbaan uga shubi doonaa markeeda haddii la gaaro.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto. Innaa lillaah wa innaa ilayhim raajicuun. Walaalkan de muddo 15 sano ayaan soo wada shaqaynayna, dib heshiisiin fara badan ayaan isla samaynay, wanaagga ayuu aad ugu shaqayn jiray, waa nin aad u qiimo badan ayuu ahay. Hadda waxaa waajib nagu ah inaan u duceyno, wixii wanaag uu soo sameeyey Ilaahay ajar ha ka siiyo. Annagana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Ilaahay in jannada fardows Ilaahay uu ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto, gadaashiisana Ilaahay una fidnayno.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Tacsidiisaan ka soo wada qayb galnay. Jinnadii Allah ka waraabiyo, jinnadii Allah ka waraabiyo. Alla soo gaagaabshaa la yidhi, waqti gaaban warkiisu la gaaban baa la yidhi. Jinnadii asaga Allah ka waraabiyo, intii uu ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waan haddana ku celaaho ku celaahay, asaga jinnadii Allah ka waraabiyo. Saaka waxuu nooga baahan yahay Ilaahay jinnadii ha ka waraabiyo, aa laga arkaa kitaabkiisa miigta Allah ka siiyo. Intii uu ka dhintana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intii uu ka dhinta markaan leeyahay kulligana ummadda joogto dhan uu ka dhintay, khaasatan haddana gogashii uu ka baxay bedel khayr qaba Allaha siiyo. Ilaahay weynaayo waaxidkahay nin asagii kasii bayaxawsan oo ka baarisan Allaha siiyo beesha. Waxaan u sheegaa intaan aan u gudbinaa oon dadka kale uga duwanahay, aniga waxa weeye xeer horaa jira. Aabbahay markuu dhintay Ugaas Cabdiraxmaan asagaa xilka sii hayay intii layga duubay. Haddana waxaan ballan qaadaa labada beelood oo wada dhalatay oo deriska oo garabka isku hayda intii ugaas laga soo duubo inaan anigu ugaas u ahay oon labadaba daadihiyo oon hawshooda ku dhex jiro. Intaas ayaan ballan qaadaa. Isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Assalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta iskugu nimid kulankan yaroo gaaban in aan u dirno tacsi tiiraanya leh Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ahaay uu ka mid ahaay bahda xanaanada xoolaha, wuxuuna ahay intaan iyo in badan oo naga maqan in ay wada shaqeeyeen muddadii dowladdii hore. Runtii waxaan u tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan u tacsiyeyneynaa salaadiintii ula shaqeynayay, odayaashii dhaqanka, kasii gaar ahaan waxaan u tacsiyeyneynaa reer Hiiraan dhammaantood. Wuxuu ahaay ugaas aqoon-yahan ah, aad iyo aad u dabeecad fiicnaay, aad u dadnimo badnaay, aad u aamusnaan badnaay. Runtii intii uu shaqaynayay weli nagama hor imaan qof ka dacwoonayso ama qof dhahayso waxbaa la iga hadleeyay ama waxbaan isku qabanay, xataa hal maalin ma aan arag. Waxaan tacsi gaara u diraynaa qoyskii gaar ahaan uu ka geeriyooday, eheladii dhammaanteen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo weliba maanta iskugu nimid kuna hadli doono magacyada dhakhaatiirta xanaanada xoolaha guud ahaan, kuwa jooga gobollada Soomaaliya oo dhan, kuwa ku nool dibadaha iyo Jaamacadda Banaadir kulliyadda cilmiga xoolaha, macallimiintooda, maamulkooda iyo ardadoodaba, dhammaan waxay u tacsiyeynayaan geeridii naxdin laheyd oo degdegta aheyd oo ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku raacsanahay walaashay Doctor Nuurta tacsida ay iyo tiiraanyada leh ay u soo jeedisay marxuum Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo shalay ku geeriyooday gobolka Hiiraan. Ugaas Khaliif naxariis janna Allaha siiyo, qabrigana Allaha u waasiciyo. Marxuumka Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu jannaatalfirdowsa geeyo, dembigiisii dhaafo, annagana noogu dembi dhaafo, gadaashiis naga dembi dhaafo, gadaashiisna Ilaahay uusanna fidnayn. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif marxuumku wuxuu ahaa bahda, wuxuu ka tirsanaa dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta bahda caafimaadka iyo xanaanada xoolaha. Wuxuuna ahaa colleague aanu runtii ku ogeyn kuna niqiinay dadwad, dulqaad intii uu dhakhtarka caadiga ahaa ee mas-uuliyadda uu ka hayay wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Balcad. Muxuu ahaa intii uu mas-uuliyadda hayeyna dadkii la shaqeeyey oo aan anaguna ka mid ahayn ay isla shaqeeyeen. Waxaanu ku niqiinay dulqaad, dadwad, asluub iyo akhlaaq wanaag. Waxaan filayaa inay taas u noqon doonto insha Allah wax qabriga iyo xisaabtanka ee Ilaahay uu ugu dambi dhaafo oo miisaanka.
Waa hagaag daawadayaal, maalinta berito ah oo Talaado ku beegan ayaa la filayaa in lagu aaso isla gobolka Hiiraan hadduu Eebba idmo. Intaas ayaan daawadayaal gabi ahaanba kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka oo aan soo jeedinayay islamarkaana aan soo diyaariyey anigoo Cali Nuur Salaad ah. Barnaamijka Khaalid Maki Xaaji Banaadir ayaa farsameynayay, satellite-ka London waxaa naga taageerayay Bibaye.
Inta aynu habeen dambe saacadda Geeska Afrika markaa 10:05 ay soo gaarto aynu kulmi doonana, nabadgelyo.